Dhan baad dooratay in yaroo caadifad iyo qabiil kula socoto mooyaane, inta la socotaana Somalilandna dan uma hayaan, cid kalena dan uma hayaane, caadifad iyo qarmuun bay kula socdaan iyo waxlaan waxaan la garanay.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay nimankaan Dhulbahanta, waxaan leeyahay waa nimanyow, waad guulaysateen. Kibirkii waa ragow, kibirka waa lagu waagu yidhi ka hala ogaado kibirkii uu ninkaasi waday, dhegaysi la'aantii uu dadka dhegaysan waayey, wax maqalkii uu dadka wax maqli waayey, respect la'aantii uu dadka respect siin waayey, isla weynidii isagay maanta ku jiiftaa.
Sax.
Isagay maanta meelu ka baxala, isagii baa maanta hurda la'aan hayso, joog iyo jiifba diiday.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay Dhulbahantow, hala xumaanina, hala kibirka ninkaas.
Ha ka saarina, ha ka saarina, wuu ku jiraaye.
Ya.
Wuu ku jiraaye, ha ka saarina dhe kibirka.
Waxaan ku udhi ninkaasi wuu ku jiraaye, idinku ha ka sii daynina.
Wakaa.
Gartiinana dib u akhrista, dib u tashada, dib isu eega. Waxaan leeyahay Muuse Biixina, waarniyo haddaan la hawaan leeyahay, waddanka laba xaalaad ku badbaadaysaa ee laba xaalad samee: inaad waddanka doorasho deg dega ka qabato.
Sax.
Ya, iyo inaad bartaa isku cashisho, aad bartaa ku dhaafto.
Waa labada-
Intaa mooyaane wax kaloo meesha ku yaallaa ma jiraan.
Wax kale oo yaallaa ma jira, labadaas unbaa lagu badbaadaya.
Labadaas unbaa u yaalla, inuu maanta iscasilo oo bartaa uu ka baxo.
Sax.
Ya.
Sax.
Iyo inuu waddankaa doorasho deg dega ka qabta, uu sidaa kaga siibto. Wallahi baanu Somaliland oo isku dhammaystiraba. Daahir Riyaalaha wuxuu kasoo bilaabay Axmed Siilaanyo, waxaan kugu wareejinayaa Somaliland loo wada dhan yahay.
Sax.
Oo mida oo dadkeedu isku duuban yihiin, oo in loo kala abtiriyo u baahnayn, oo walaalaa oo dhammaysa oo nabadgelyaha baan kugu wareejinayaa. Axmed Silaayana tiibuu isaga ku wareejiyey, tiibaa maanta halkaa taalla.
Sax.
Dee qofka caqliga iyo talada noocaasa maanta Muuse Biixi ku taageeraya, wallahi waa ninaan Somaliland rabin.
Dee waa
Waa ninaan Somaliland duminaya.
Waa.
Waa nin inta kalena doonaya inay kala tagto. Wallahi nin tan Somaliland haya maaha ninka Muuse Biixi taageerta.
Waxaad
Anigu cid kale ma haysto, cid kale waxba ku sheegi maayo.
Mawlido.
Talada halkaa taalla waa tii Maxamuud.
Mawlido adeer, waxaad ka warantaa ninkan baarlamaanka joogee Giire la yidhahda yidhi naga saar sidii Saleebaangaal, war naga saara inankii yaraa Abiibe, ina Abiibe, ummadda dee Somalilanderka ah ee haddii bari wax ka dhacaan iyo haddii galbeed ka dhacda iyo Hargeysa ummadda u doodayay. Shalay wixii ka dhacay soomaad arag baarlamaanka.
Ina Abiib marka ugu horeysa waxa weeye horta niyow khaladaadkiisu way fara badan yihiin, hase yeeshee ina Abiib muxuuba ku haystaa? Isagiibaaba nacdal ninkii guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee garabkiisa fadhiyay nacdal ku tufaayeybe.
Wakaa raggeedii.
Ma ninka nacdal dadka xaduuf ku tufaya wax u sheegi karaa? Muxuu sheegi karaya?
May.
Isagiibaaba dadkii nacdalaye, ma nin dadka nacdalaya dad wax u sheegi karaya?
May.
Haddaba waxaan kugu idhi niyow, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay, hadday xukuumaddiiyo madaxweyne Muuse Biixi hogaamina, waxaas wax alaala wax isdhaamaa ma jiraan. Gebigeedaba wadankii ninka waa lagu soo habaaray. Nimankaa Garxajisun baa weligay maqli jiray iyagoo yidhaahda Muuse habaar, Muuse afdheere, Muuse dhiigyac. Waxa wixiiba Ilaahayba gebigiisiba calaamad waxa laa gebigiisiba calaamadiisiba Ilaahay ka siiyo banaanka Ilahay fadeexadii ugu soo saaray, aakhirana mooji wax dambeeyaba. Bal qoomaluudkii la sheegayay maanta way xaqay oo munaafaqadiina 94kii waday.
Adeerow.
Ya.
Waxay yidhaahdeen inantii la kacday waxay tidhi dhabta waxaan ku qarayaba dhaaftay maradu sheekada iya.
War fadeexad oo dhan iyo ceeb oo dhan ninka 94kii marshuucu Burco ka ridaayey uu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa.
Hahey.
Tii uu ka ahaa, tii tan ugu dambaysay qoomaluudka Cabdimaalik Muuse Coldoon ku haystay.
Hahey.
Wixii Cali Khaliif ku haystay ee uu lahaa waar Somaliland loo wada dhan yaho qurux badan, waa ruugcadaa buu ahaa, waayo aragax oo aqoon-yahana oo dhulka Soomaalidu degto naf dhif dhif iyo naadir ku ah buu Cali Khaliifka leedhahaa. Wuxuu lahaa waar maanta anigu kursi kaa dooni maayo, waxba kaa dooni maayo, Somaliland la wada leeyahay. Dhulbaanta dada waa dad reer Dhulbaanta waa dad reer Somaliland oo cidna baryi maayaan, cidna dawarsan maayaan, waxna taban maayaane, wixii ay xaq u lahaayeen Somaliland bay ka doonayaan.
Sax.
Ma ceeb baa taasi?
May.
Ma Muuse Biixi bay ka baryayaan waxay xaq u leeyihiin?
May.
Ma Habar Awal bay ka baryayaan?
May.
Habar Jeclay ka baryayaan mise Garxajis bay ka baryayaan? Waxay Somaliland xaq u lahaayeen unbay doonayaan. Waxba taban maayaan, cidna baryi maayaan, cidna dawarsan maayaan.
Exactly.
Somaliland baa noo xaqayagii baanu doonaynaa, hadda xaqayagii bannaankaasu noo dhig.
Sax.
Anuguna naguna dulmaamuli maysid, waxna noo yeedhi maysid bay taagan yihiin.
Sax.
Somalilandna daadeer nagama jecliyo, nagama jeclid. Intaasoo keliya laysku haystaa, wax kale laysku haysta. Dadkana madaxweyne wanaagsan oo ummaddan iyo dadkan haguun baa la doonayaa. Tiina dee ninkaasaa dunidiiba saa ugu walaaq, cid allaale cid u dhaafay ma jirto.
Wallahi.
Odayaashan iminka Caynaba tegay ee doonaya inay Dhulbaantaha la soo hadlaan, isaga dantiisa may wadina, waddanka iyo ummadday doonayeen inay badbaadiyaan.
Sax.
Suldaan Dhawal maalintii ugu dambaysay waa kii ku yidhi war ku maqli mayna, orodoo naga tag.
Waa
Suldaan Dhawal wuxuu u ordayaa waa nin reer Awdala, waa nin suldaana. Wuxuu doonayay Muuse Bixi dadkiisa ma waday, dadka Somaliland iyo wixii 94-kii iyo 93-kii lagu soo dhisay Boorama ayuu badbaadinayaa.
Okay.
Ya.
Waa gartay.
Markaa ninkan waxa weeyaan dembiga oo dhan isagaa leh, cid waliba way ka soo horjeedaa. Maanta laba qodob baa u banaan Muuse Bixi. Wallahi haddii kale Hargeysa lagu kala yaacaya iyo Burco. Wuxuu maalin walba dad buu xidhxidhaya.
Waa gartay.
Bal nin bal shalay buu dad xidhxidhaya, ka warran wadan iyo dadku xidhxidhaya. War dadku way hadlayaan oo dadka afkooda ma ilaalin karaysid.
Bal ka war.
Dadku waa xor, xor bay ku dhasheen.
Waa gartay. Sax.
Soomaaliya la dagaala. Wallahi inaanan Somaliland qof dambe lagu xidhi karin. Qof kastaba wuu hadlaya, saxaafadda xor bay raysaa. Qofkii sabar iyo dulqaad leh ummaddaasuun u shaqaynaya unbaa Somaliland madaxweyne ka noqonaya. War ummadda way hadlaysaa, wax si ay dhilaada iyo askari iyo cid dadka u hanjabi karta ma jirto.
Sax.
Meeshan waa dimuqraadiyad, meeshan dadku xor bay yihiin, qof ra'yigiisa lagu xidhi karaa ma jirto. Wasiirka iyo madaxweynuhuna inay shaqaale ahaadaan unba la doonayay, dadka u adeegaan. Ninka wasiirka ah ee aan ummadda u shaqayn karaynin taadeer wuu iska tegaya, qof dadka u shaqeeyuun baa la keenaya.
Sax. Waa gartay.
Madaxweynaha ummadda fahmi waaya ee ummadda u shaqayn waaya ee ummadda cadaaladda samayn waaya ee garsoorka hagaajin kari waaya ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo ummadda nolosheeda ka shaqayn waaya wuu iska tegayaayo madaxweyne ummadda u shaqeeya bay dadku ku bedelanayaan.
Sax.
Iminka filinkii hore wuu dhammaaday, qof la iska xidhay iyo cadaalad darra iyo dad iminka qof intuu hadlo oo yidhahdo hor waxaas waa dulmiyo naga joojiyo la iska xidhay iyo waxaas way dhammaatay.
Sax.
Muuse Biixiyo adeer, adiga jactaad ugu dhammaaday, waxba ka socon maysid. Dadkan Somalilandna kama lihid. Somaliland annagaa le, Somaliland ha noolaato, Somaliland annagaa le, ha jirto ha joogto. Laakiin adigu Somaliland waa dhaafaysaa, taariikh madow iyo baal madow baad kaga tagtay Somaliland iyo wax allaale wax SNMna ma tihid.
Sax.
SNMna waxaad kusoo beegtay 1983-kiiba, 11 sannadood bay SNM halgamayso, saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ayaad SNM kusoo biirtay. Xitaa ilaa Axmed Siila ayaad shaami ku qarxinaysay, ayaad xitaa jirgoogooyin u gashay.
Sax.
Oo diligaani.
Ah.
Maxaad xidhaysaa? Wallaahi wallaahi anaa Hargeysa imanayo, wallaahi bilaahi tallaahi intaan kuleeyahay kaa hor odhanayaan kuuri.
Sax.
Kufurtu bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aysan Hargeysa imaado ayaan odhanayaa Muuse Bixow dadku galaata kala tago, ummadda dhaaf.
Ah.
Muuse Bixi masagaa Somaliland la horta
Siciid aadana wata lagu soo qoray. Mustafe Siciid, Mustafe Xuseen Siciid waka kuu soo qoray, soo qabso, wado wado adeer.
Ya.
Waa mid baa nambarka nin mid baa nambarka u sheegayay, wado.
Ya. Marka waxa weeyaan dadkan waxaa la fahmay, war madaxweynaad tahay, war ummaddaana cadaalad ku maamulo, wanaago. Dadku markay wax dadkaa wax sheeganaya xaqoodii doonta, xaqooda sii.
Sax.
Intaad waddanka madaxweynaha ka ahayd baa intaasoo qof Laascaanood lagu dilay.
Sax.
Laascaanood waxay ku leeyihiin gebiga iyaguba maana seexan jirinba. Bal iminka eeg, mid gargaar raada kaatayay Laascaanood dadkii dadka laleey 100 jeer bay yimaadeen oo yidhahdeen war ammaanka iyagii baanu meeshan gobolka kii xusbiyada ka tirsanaa iyo kuwii muxaafidka ka tirsanaaba Laascaanood bay joogaan oo waxay ku leeyihiin dee ammaanka iyaguba maxaanu shaqaynaa, ammaanka iyagiiba gebiga iyaguba meeshaba madaxana waana la dilayaa.
Dee waa run. Sax.
Dee adaa madaxweyneha wax ka qab.
Sax.
Marka waxa weeyaan iminkana labadaa qodob unbaa Muuse Bixi u yaalla. Wax laala wixii la sheegayo dhib way caddaatay.
Bas.
Wakaa qoomaluudkii caddaaday, wakaa cadaalad darradii carab, wakaa Laascaanood lagu rogmaday. Ciidankii qaranka waa kuwa iminka halkaa taagan. Ya maalin walba dad baa ku dhimanaya. Aniga igan iminka dad maalin walba qofaan lasoo sheegaya labada dhinacba.
Sax.
Faa'iidada ku dhex jirta maxay tahay? Isagaa iminka sawma iminka Garxaj 94-kii wuxuu ku haystay calanka Soomaaliya laga taagay Dumbulug iyo ayay ciidagala ka taageen buu kuleeyahay Garxaj. Saw kuwan aad adigu iminka u fasaxay, bal caqliga keenaya garaad dhan niman garaadaaho wata 500 oo nin oo askariya ninka oo calankii Soomaaliya watay Caanood u soo daayey.
Ha. Sax.
Dembiga ayaa leh dawlad ka ahaaye.
Wuu ugu talagalay Markaasuu yidhi shira, soo haddana weerar.
Markaasuu yidhi shira oo shira, markaasuu haddana weeraray. Bal markaa dembigaa yaala dee, ma annaga ma indhahaadna qabanaysaa? Ma cadaalad daraan sheegnaa? Miyaan Ilaahay baan u dhimanaynaa? Ilaahay baa laga baqay, dhan laga baqay, Ilaahay bay ku yaalaan. Meesha waad ku fashilantay, qorigaagii baa, siyaasadaadii baa, xirsigaab baa ku fashiliyo. Ilaahay wuu ku tabagalo intii xirsigaab xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro magacaabay hurdadaan baa kugu dhacda, waad ku dhex yaacdeen, garanayo meesha iska dhaaf.
Sax.
Marka waxaan leeyahay niyow, meesha uu dhinac walba uu ku fashilmay, dhinac walba.
Sax.
Taayirka wax horta siyaasada gebigiisaba nuul nuul buu ka yahay, zero zero.
Waa garta.
Marka waxaan oran lahaa niyow, meesha maskax baa lagu shaqeeyaa. Waxa weeyaan odayaashii iyo cuqaashii iyo dadkii la isku waday ee ummadda kala waday wixii oo dhan buu eriyey.
Sax.
Sharci baa shaqaynaya buu yidhi, sharcigaa shaqayn ta sharcigii muxuu shaqayn waaye wakaase?
Ma jireen.
Ila waa kii yidhi sharci baa shaqaynaya, Sharcigii muxuu ka shaqaysin waaye?
Sharcigiina isagaa baabiyey. Sharcigiina isagaa baabiye, adeere.
Dee sawkii lahaa intuu odayaasha soo diiday, ganacsatadii soo diiday, cid kastaba ee ku tidhi war sidaa iyo sidaa yeel oo saa iyo saasay ummadda ku kala badbaadsaa, saa yeel, sawka yidhi sharcigaa shaqaynaya, sharcigaa shaqaynaya, iska baxa.
Sax.
Dee sharcigii muxuu shaqayn waayey markaa?
Waa sharcigu isagu leeyahay, maaha dee sharcigii la dhigtay, waa mid isagu leeyahay.
Waryaaya ilaahay gar waa ninkan iyo
Maaha sharcigan uu ka hadlaya, sharcigan uu ka hadlayaa maaha sharcigii inoo qoraa, waa mid isagu samaystay oo beertii Cismaan Dacas kala yimi.
Dee waxaas haddaba wax shaqayn maayeen. Ninkan waa nin habara wada wada Sacad Muuse miyaan muna tal lahayn? Maxay u qaban waayeen?
Ma qabanayaan, soo kuwan kula socda eele waxay ku leeyihiin, adeer, waxay ku leeyihiin qaranka iyo ina bixi aan kala saar oo qarankii meeyi.
Oo qarankii meeyey? Ma qaran baa jira? Qarankii kolka meel walba ka ololaya.
Bal ka war ninkii talnalada qarankii sow kan adeer qarankii baabaay.
Ya waar waxaani wax suurtagala maaha. Waxaan ku leeyahay waxaasi Muuse, wallaahi bilaahi tallaahi, kabaan kuuri cadaalad darrada ku taageeraya, qabiilka ku taageeraya, reernimada ku taageeraya, wallaahi bilaahi intay Burco ka bilaabanto, Hargeysa ka bilaabanto, ayay wallaahi kuwa ugu horreeya dhimanaya waa iyaga. Wallaahi.
Waa run.
Wallaahi ka Muuse Bixi cadaalad darrada ku taageera, wallaahi ka ugu horreeya dhimanaya wallahi waa iyaga baan kuri, wallaahi. Wallaahi ku ololaysa waayo dhe sidaa imika ay Laascaanood uga soo yaaceen unbay imika ayaa dhaweyta dadku isugu soo saarayeen Hargeysa iyo Burcayo, uu yidhi mudaaraad oo qaranka taageera.
Sax.
Oo ma dhiigga iyo dulmiga dadka lagu leynaya dadka ku ayaa dadka isugu soo saaraysa ku taageeraysa.
Waa Cali Maree, adeer, waa Cali Mareexaan ninka Habar Jeclada lacagta u qaybiya dhalinyarada.
Laascaanood miyaanay Somaliland ahayn? Dadka dagaalamaya Dhulbaanta bana reer Somaliland ahayn?
Dee waa ta isir nacayb baa la tusa.
Marka waxa weeyaan bal caqliga noocaas eeg. Markii dambana bal Laascaanood iminka boolis baa joogay, cid walba way joogtay. Markii waxay lahaayeen waanu ka aragnaa, waanu celinaynaa. Markii dambena waa kuwii booliskiioo yaacaya iyo iyagoo yaacaya kasoo baxayay. Waar Hargeysa iyo Burcada saasoo bad uga baxaysaa. Waxaan haddaba jaahil baa tahay, waxaa leeyahay jaahil baa tahay. Dowladnimada waxaa lagu yahay shacbiga, shacbigiina way kaa soo horjeedaan, 80% baa kaa soo horjeeda. Ummaddan yow nabadgelyadeeda ha ka galaafaniniyow inta iyadee ku taageeraysa ee ama shilinka ku shaqaynaya ee badanaystayaasha ee wasaaradaha iyo meelaha jooga iyo booliska iyo meelahan ee macasyada ee macajigyada ee macajig. Wallahi anigu waxaan ka baqaya qaar boolis oo saldhigyada Hargeysa iyo jooga jibgoodaba inta la qabqabto qoortaba laga jaraba.
Waa laga jaraya, waa imanaysaa dee.
Qaar boolisa oo wallahi maanta isla wax Muuse Biixi iyo wax difaac oo qaranna difaacayno caada qaata oo mikiisaada ku shaqaynaya in la qabto Hargeysa dhexdeeda lagu birbireeyaba.
Waa lagu
Dadkani way dadkan waxba islama hayaan. Marka waxa weeyaan wadanka dadka dowladnimadooda iyo calankooda shacabka baale, shacabka baa keensaday. Dadkan ee Muuse Biixi dadka nabadgelyadooda kaga ciyaarinayo, dadkan way kaa dulqaadanayaan. Dhulbaante ma Garxajis baa 3 sannadood aad ku tumalayso kaa xishoonaya? Dhulbaante ma waxaad ma Garxajis baa doonaysaa? Ma hadda Dhulbaanta waa nima Daarooda. Soomaalinimada iyo calankaasayna ka dhexeeye, maaha Garxajis. Garxajis ma isaaqnimo kaaga cararayay intaasoo dhan oo kaa xishoonayay oo qaranka Cabdiraxmaan Ciro intaasoo dhan geed gaaban iyo geed dheer baad fuusho, xisbigiisii xisbiya ku furto, naftii Ilaahay cadaysay oo ilaalinaya dalka iyo dadkaa la xisaclo kale.
Sax.
Ninka ragga hadda, ninka raggaa marun baa laga degaa. Ninkan xitaa ragga kama aniga nin ragga masiida ragga ka degniyow oo dadka ka degniyow.
Aad baad adeer mahadsan tahay, aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, adeer.
Mawlid yarana waa kaa soo daliiliyey. Soo qabso Siciidow, hadda waa kuwaase. Soo qabso, sugan Siciid baan ku qabanayaa. Waa kan. Hallo, calaykum assalaam. Isog, sababta raalli ah waa mid baa ku jirayo, dee ninkana kuma goyn karo. Isog, imikaan abti sameecadda adaldi sida isug, isug, isug abti. Ah, may maqashaa?
Sultan.
Ah, waa ku maqlaa, toos sii daa.
Sultaanow, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobadan ka hadlaysa ee Ethiopia ay ka mid tahay.
Waa godob wado.
Ninkii uu sabiixi ahaa, horta waxaan doonayaa inaan irarkeyga qabto ninkii imika igu horeeyey ee hadlayay. Xoogaa anagu haddaananu beesha deegaanka Sooliya degta nahay, midaan u saxee Somaliland horta waxba iskuguma kaaya hadhin.
Waa run.
Ninkii caqliga maanta waa garanayaa waxa isku kaaya hadhay inay tahay war dhulka ka guuri mayno, idinkuna ka guuri maynaya, sidee u wada noolaana, caqliga ku wada noolaana. Waa intii boqor Buur Madow sheegay, boqorka Geeska Africa.
Waa garta.
Annagu dadka nala degan ee dhulka nalale, anagana lama degan dee dhulkooda degan ee dhulka nalalena waxaynu isku nahayna waa garanayna, waxay nala leeyihiin waa garanay, cid aan waxba nala lahayn noo soo tallawday gebi bay ka timina waa garanayna waxay naga damacsan tahay.
Waa garta.
Ninkan abtiyo beesha caalamka wuxuu ku yidhi qabaa'il baa islaynaya, oo sheekada marka hore qabaa'il buu ka dhigay. Boqor Buurma siduu maalintii dhawatabash cadeynayey, war wax dhiba ma jiraan, ninka isagaa dhib nagu haya, isagu naga qabta, waa kii yidhi. Somaal maqlaay?
Hahe.
Wuxuu marna ku andacooday sheekadii argagixisada, sheekadii kale mar Etoobiya, marba meelaha isku qaadee. Qabaa'ilkan hartiga ah ee soo gurmaday ayuu aad yidhi Puntland baa nagu soo dushay, wax noocaasa.
Waay.
In Siciid Cabdillahi Deni maalintii dhawata waa kii sheegayay in anigu dagaalka kuma jirno. Marka Siciid Cabdillahi Deni waa caddeeyey inuusan ku jirno, beesha caalamkuna wuu caddeeyey ku jiraa, laakiin dee qabaa'ilka deegaankan degan ee hartiga ahi waa u gurmadeen dadka, waana isku qabiil.
Waay.
Odayaashii bari joogay markii lala hadlay waxay yidhahdeen aqbali mayna anaga, maamul waxba nagama gelin, dadkayga anaga nooga muhiimsan maamul.
Waay.
Maraykanku iyo caalamkii wax dhexdhexaad waxayna ku yidhahdeen war ciidanka soo saar, oog soo saar gee.
Waa garta.
Horta siduu u warwareejinayo, u warwareejinayo, u warwareejinayo hawsha Etoobiya inay ka dambeysay buu moodaya. Waa kii Etoobiya maalintii weytare dalq yimi.
Waa garta.
Waa qof jaahila, wuxuusan garanahayn arrimaha dibadda Etoobiya federaalka u xilsaareen Mustafa Cagjar, tallaabo ayna federaalku ogeyn ma qaadi karo.
Waa run.
Dalku waa dal federaal oo Liyu Booliska meeshu adigu Etoobiya ayuu afka la galay. Dadka iminka been buu sheegaya, waxaan iminka sheekadan uu meelaha ku warwaraaqaya waa been buu sheegayaa. Beesha caalamka hadda waxay taagan tahay
Haa.
war ninkana Somaliland dadkii deegaanka ku noolaa ee dee maadaama marinkan Berberena marin muhiima yahay, waa bal dadkana ha laga dhex qabto.
Waay.
Si nabadana ninkan ha loo dhaafiyo. Dhulbahantana waxaa lagu yidhi ciidamadan waa laydinka soo celinaya, ooga xoogaa u kaadiya.
Sax.
Sidaa muuqata.
Waa sax.
Laakiin isagaa meesha dadka laga badbaadinayaa baa ninkan Hargeysiya Burco iminka looga baqaya inuu burburiyo.
Wallaahi waa true story, waa runtaa.
Marka waa sababta Cabdirasaaq Khaliif iyo in Cira iyo loogu yeedhay sababa loogu yeedhay la yidhi bakaalaya intii dadkii mucaaradka ahay kii Faysal waa diiday, waa kan iska waalan isagu Majeerteen iyo meelahaas ku wareeraa, waa nin wareersan.
Ma isagu Isagu muqumad buu sidaayey.
Ha.
Isagu xeedhuu sidaa waa dhibaad isagu abti dhibaad buu idiin soo sidaa dhibaad.
Marka adigu dadkii miyirka qabay baa loo Dadkii miyirka qabay baa loo yeeray, Xirsiya iyo Ciraya ahaa. Waxaa un lasoo silayaa arrin cad baa lasoo silaya. Waxaa la odhanayaa ninkan idinkana waa inaad ka badbaadisaan, ummadiinana ka badbaadisaan, haddii kale tallaabooyin baanu ka qaadaynaa. Deegaankan inuu oog ka soo baxayo waxaas way ka soo dhamaatay. Oog Dhulbahanta iyo Hartigu cad cad bay siiyeen. Haddii uusan nabad nagaga baxin, qorigu nagaga baxayaa bay yidhahdeen.
Waa run. Marka abti, dhallinyarada yaryar ee kacsan ee Dhulbahante ee moodaya in negotiation ka socdo, u sheego, u daliili waxaan socda in garaadada iyo guddidiinni ay ka war sugayaan caalamkan daawanaya dee.
Iminka hawshan hawl beesha caalamku maalintii dhawatay Etoobiya, nimankii Etoobiya markay yimaadeen, ay Etoobiya yimaadeen, odayaasha waxay ku yidhahdeen ninkii wuxuu nagu yidhi 100 kilomitr baan dib u degayaa. Waxaa la yidhi 100-ka kilomitr halkee buu degaya? Sokan Gooja Cadda noo fadhiya. Waxaa la wuxuu yidhi Tukaraq kilomitrna waan degaya, Caddeyaa tegayaa. Waxaa lagu waraani caddeeye iyo Yogoori oo kasii dambaysaba intuba waa dhulkayga ha noo dhaafo, dhulkayga, dhulka qabiilkayaga ha noo dhaafo, annagu dhulka qabiilkiisa ha tago. Hawshii baa lagu soo celiyey beesha caalamka waa ka afta Etoobiya dabad kasii galay yidhi mataqaanaa. Waxaana kasii muhiimsan, waxaa ninka lagu yidhi doorasho ha qaban ma laguma odhan, waxaa la yidhi xilka wareeji.
Sax, oo sidaa inta kale ha ku badbadeed dhaaf.
Faysalku waa munaafiq, wuu og yahay hawsha. Waxaa lagu yidhi, wuxuu markii hore ku dacwooday nimanka mucaaradka igaga faa'iidaysanaya haddaan ciidanka soo saaro. Waxaa la yidhi war iyagana waa laguu sheegaya, laakiin ciidankana soo saar, adigana doorashaha qabanay iska bax baa la yidhi. Adigo albaabka ka bax, albaabkaasa kuu furan, arrimaha kale maxkamaday tegayaan. Isagu maxkamada kabaq buu rabaa, in wuxuu rabaa in meeshan dambiye dagaala ka dhacaan, ummadda isku rogmato oo ummad wada dambiilayaala soo baxaan buu rabaa. Marka hawshan wa isku way hawshiisa waa gebageba, laakiin waa nin gowracan meel kama waabtadii aan la maqli jiray weeyaan. Siyaasiyan ahaana wuu dhintay. Imika waxa uu adduunku ka fekeraya, kama fekerayaan Laasacaanood iyo waxaan dhacay, waxaan dadkan kala tagay Laasacaanood iyo Dhulbaanta. Ninka kule Dhulbaanta waa Somaliland, been buu isu sheegay, nafsadiisana been buu u sheegay. Annaga waxaa ugu daran haddii xitaa jira in dadka waxyaabaha ugu badanaya abti oo nagu dhacay mataqaana, anigu aa meel dhowta aada ula yaabay. Nin sheegta Surra ah baa wuxuu sheegtaa, Surra sheegtaa, ma aqaan wuxuu sheegtay dir iyo wuxuu diray, wuxuu adigu waxbuu sheegtaa, Hargeysuu joogaa. Wuxuu caayaya Dhulbahante, wuxuu caayaya Harti, wuxuu caayaya Daraawish. Dadka meeshaa joogay reer Gabiley kusoo urursaday waxay garan kari waayeen, war adigu Suraa tahay, xitaa dhulka nalama liiday, iyagaa dhulka nala leeyahay, burta iyagaa ammaan geli. Wixii kale aad caayaysid waa meesheedii.
Midda kale abti aan kuu saxee. Surre wuxuu degaa Sanaag, Ceergaabo. Looma ogola in karaana yar la siiyo xitaa.
Si fiican.
Dee ninka caynkaasa inuu ka hadlo xaqiisii baa maqan, inuu qabyaalad ku raaco isagoo xaqiisii maqan yahay waa laga wanaagsan yahay.
Maye dee maye, kan meesha joogee waalan baa mataqaanaa waxaa cayda iyo qabiiladaa isku dirmaya iyo isagu wuxuu rabaa, wuxuu intaa raadinayaa oo boqorka Boqor Buurmadi adu qolooyinkan Habar Jecla iyo qolooyinkan Garxajis iyo qolooyinkan Dhulbaanta iyo waxay Artigaay waxay ka shaqaynayeen inaanan marnaba deegaankan dagaal qabiil ka bilaabmin.
Dee waa waxaanu ka shaqaynay.
Ee aad adiguna ka mid tahay.
Abtiyo, waa waxa qudhayaan ka dagaalamaya mee aaladda ugu jira waa taa.
Haa, marka boqor Buurmado siduu maalintii dhawata cadeeye, beesha caalamku way la hadashay. Dhibta waxaa la yidhi dhibta sheeg baa maxaa maadaama adigana abti lagu yahay kana aad maayeeltihiin baa la yidhi, maxaad sheegaysaa, maxaad ku kordhinaysaa fikirka? War annagu dadkan annagaa isleena nabadna waa ku wada noolaanayna, ninkana dhaafi, isagaa dhib nagu haya buu yidhi. Ninkan ciidanka oo
Waa runtii de. Waa runtii, ma dhib kalaa jirtan ina Biixi ahayn? Ma dhib kalaa jirta?
Yes, marka waxaa la yidhi odayaashana maanta dhowta waxaa lagu soo yidhi ciidankiina, ciidan beeleedyadiina idinkuma xukunta. Haya, annagu waan xukunaa haddii dhulkayaga nalooga baxayo, amni nalooga baxaya bay u caddeeyeen. Waxaa la yidhi ciidankiina ilaahay war dambe annaga naga sugo, ciidankiina xakameeya. Horta.
Sheekadu waa sidii ninkii inuu Etoobiya aadana waa diidan yahay.
Afar abti, waxaan maqlay 24 saacadood baa loo qabtay.
Inuu taagan yahay abdi, waxyaaba cajiibaan kuu sheegayaa. Wuxuu ninkii ku fakirayaa, wuxuu taagan yahay haddaan hubkaa Sool ka soo saaro, Habar Jecel dhulkiisa keena, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa kala qaybsanaya, Habar Awal kusoo weeraraya. Horta fikirku aaminsan yahay waa fikirka.
Waa fikirku aaminsan yahay, waa lagula oge.
Wuxuu rabaa in hubkanu burburo oo daaro hartiga halkaa jooga ay burburiyaan hubkan, qayb burburo iyo qayb kale uu ka dhigo. Horta ninka imika waxa ugu badan uu ka fakiraya waxa weeyaan inaanu hubkan gacanta qolada mataqaana Habar Jeclada iyo Garxajiska ah mataqaana iska soo rartay intii hore o dhan rararaya dhibta ku hayay inay kula kacaan buu diidan yahay.
Waa garta.
Meeluu u dhaqaaqa iyo meeluu u dhaqaaqa ma jirto. Waa kan imika intuu weeraray weeraray weeraray, dad qaara khaniisiinaya, qaara khaniisiinaya bay yidhi ummadaasi waa wada khaniis. Dadkiiba dadkay Hargeysaba khaniis ka wada dhigay. Kii kalena maanta waa kii masaajidka diinta soo qabsaday yidhi mataqaana meeshaba diin ma taalo, waa la adimi.
Waa kaa.
Waa waxaasoo dhan hadiyo waxaa mataqaana wuxuu rabaa in conflictyo badan la abuuro, arrimo diineed la abuuro, dadkan inuu adduunka inuu cabsi geliyo, meesha waxa idinkaga fadhiya ma aragteen.
Sax haa.
Marka ninkan waa nin eg arrimaha khaliijka gaaladu dan kaga leeyahay.
Waa si ay dagaaladu u difaacda dee.
arrimaha diinta Dee waaniga kuu sheegay, wuxuu rabaa in dadka reer Hargeysa kacaan oo yidhahdaan war Ilaahay ha laga boqo, kacaan oo mataqaana uu yidhahdo waa argagixiso. Horta wuxuu rabo waa intaa reer Burco iyo Hargeysa ku sheegu rabaa.
Waa ka Waa ka abti, waa kaa.
Soo ma fahmin? Ninkan sheekada uu socdo waa argagixisu, dadka rabaa inuu ku sheego inuu adduunkiina imika waa wada indhay leeyihiin, dee dhegay way leeyihin, wax kasta way leeyihiin.
Waa gartay.
Marka ninkan abtiyo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan ninkan loo dhaqaaqin. Ninkan wuu jabay, ninkan ummaddu rabaa inuu isku laayo, waa inaan loo dhaqaaqin. Beesha caalamku warkay ka keenta ama iyadaas shaqo ka qabanaysa ama markaasaa shaqo laga qabanaya, laakiin wax dagaal ahoo qabaa'il ahoo mataqaanaa sida odayaasha Dhulbaantaba ay u caddeeyeen, dadka shacabka ah ee halkaa ku dhimanaya, nimankaa ciidamada ee lasoo khalday na soo weeraraya, waa ka xunahay bay yidhahdeen Dhulbaanta, sida ama abtigu siday u sheegeen, waanu ka xunahay wiilal Soomaaliyeed inay maanta inaga dhintaan. Laakiin dadku shaqaa socota, ummaddu waa shaqaynaysaa, qof kasta meeshiisu ka dadaalayaa. Microphone qofka haysanaa ha ka microphone ha wixii allaala wixii mataqaanaa tala ah ee miir qabta ha ku kordhiyo. Ina dadka reer waqooyiga la dhaho ina Biixi dhibaan ahayn horta imka ma maag taalo. Iyo kan waalanaya ina Cali Waraabe.
Maykaasi wuu xanuunsanaya abti, abti waa xanuunsanaya.
Yihiin baa laygu yidhi.
Abti maya, anaa kuu sheegaya, ninba siyaasaddiisu waxay joogtaa title bay joogtaa. Ina Cali Waraabe siyaasaddiisu Isaaq ma dhaafsiisna. Yaa wuu ka go'ay. Markaa waxaan leeyahay oo nimanyow isoo geliyey saaka, waxaynu ognahay waddankii Etoobiya in looga yeedhay Korandhaqle. Markii looga yeedhay la yidhi 24 saacadood baad haysataa. 24 saacadood baa loo qabtay. Markaasuu beentiisii iyo qurunkii dee ila Ilaahay wuxuu baray been, qabyaalad, tuugnimo, fulaynimo. Waxa weeyaan waxyaalaha bini aadmiga ka madnooca. Ilaahay maanta hadduu ku diro, maanta hadduu ku diro ninkaa Korandhaqlaay, hadduu maanta ku diro oo ku yidhahdo arrinkaa gal, oo aad arrinkii isu xilqaanto, adigaan waxba ka qaadan oo jiscin weydiisan, aad u tagto meeshii lagu diraad soo dhammaysaad ku soo noqoto, aad tiraada war arrinku waa sidaa iyo sidaa, yaa ku diray buu ku odhanaya. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay oo aan meel islaamnimo uga soo gelin. Taasi waa qodob. Tuuganimada waa ninka champiyanka qaaday, bayc misharkiibuu ku wareegaya, dagaal bay ugu socda, meeshii waa rogmad, waa inaad lacag keentaan, waa caynkan iyo caynkan. Hadda lacagii canshuurta lagu ururinaya inama yarar buu yidhaha meediyaha iga ammaana oo khaniisiina.
Lacagtii masaakiinta cashuurta laga ururinaya in wax loogu qabto waa dadka laleeyahay dhiig qubanaya Burco iyo Hargeysa ay birikinaas. Waa ninka caqligiisuna kaa yahay. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, muxuu taransada ee inta rag iyo dumar laba hablood oo yaryar oo ay dhaleen oo ehel wada yihiin oo qaar carruuro ay ka dhaleen u soo fadhiistay. Tuug Ilaahay ka go'ay oo daalima agoon ayuu haystaa hantidoodii. Aanu garanay war uga baxa agoon baa leh. Dad jidh xunna halkaasu ka gaadhay. Marka waxaan leeyahay ummad yahay islaamka ee ashahaadataa, ummad yahay islaamka ee ashahaadataa, waxaan leeyahay ninka noocaas ummadda wax u dhiibatay miyaanay ka sii waallayn? Midda kale, nimankan mucaaradkaa baan la yaabana ee dhallinyaradii tooshar garaynaysa. Maye, dorashuu qabanayaa, waxay naawilayaan. Bal ka war, ma nina laawile? Waa in dhirbaaxa lala dhaco meesha laga saara. Bal ka war, in laga saaro meesha weeyaan, in meesha laga saaro weeyaan, in meesha laga saaro weeye. Haddii kale dee wixii waxay noqonayaan inankiisii yaraba maalin walba afduubaya dadka. Ya inankiisii yaraa yaa afduubaya. Inankiisii yaraba dadka afduubaya. Wuu qaban waayey, wuu soo garaacay, magaalada nala joogaayo balab waan idin dhegaysiin lahaa, waa kaa qaban waayey. Kana wuu qaban waayey, bala kanaan ku eego.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Lifekii baan ku jiraa, miyaad hadli lahayd?
Haa.
Sii daa.
Marka hore horta inta golaha ku jirta waa salaamayaa. Marka xiga, dadka muslimiinta oo halkaa lagu baabi'iyey, intii geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsa baanu rajaynayaa in Ilaahay geeyo.
Aamiin.
Inta dhaawacantayna in Ilaahay u bowradhayo. Waxaan u soo galay, waan ogahay in Muuse looga yeeray Ethiopia.
Waaye.
Laakiin Muuse shaqo badan oo in badan loo baahnaa in la qabto ayuu qabtay oo aada u wanaagsan.
Waaye.
Dad kala tegey oo la isu keeni waayey ayuu isu keenay oo mideeyey.
Haye.
Dhulbahantuu mideeyey oo mid ka dhigay iyada awal loo taag, iyada awal la garan waayey si mar keliya bal reerka la isfahansiiyo.
Haye. Waaye.
Harti buu isu keenay oo kala tagtay aan is aqoon.
Waaye.
Daarood buu isu keenay oo Afrikaan aan iska aqoon.
Waaye.
Ninkaas horta marka ugu horeysa dhibaatada waa sameeyey oo dhibaata way jirtaa, laakiin wanaag badan buu sameeyey oo weliba wakti yar oo kooban uu yacni aan la malaysan karan uu ku sameeyey.
Waaye. Ku darso oo
Ya.
Ku darso oo adoo ku wata hawshaada.
Isaaquu kala kaxeeyeyna ku dardee.
Buu qabtay oo loo baahnaa oo hore loo qaban kari waayey oo cid qabata lala'aa. Dee ninkii ninkan waa ku buuqaysana, buuqa ka daaya.
Ma
ku buuqanina, weli hawsha hawli weli qaar baa hartay, hawsha Isaaq weli way harsan tahay.
Ya inuu dhammaystiro noo soo dedeji.
Hawsha Isaaq weli way harsan tahay.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxa weeyaan, waxaan is idhi ile waxaan waa la qaban lahaaye. Waxaan is idhi waxan waa wax loogu talagalay, ile nin caynkana eegeeg been hadda dhegayso calaamooyinka bini aadmiga Ilaahay ka madnooca ayuu isku darsaday ninkani lamber 1.
Adigu War inaadan hawlaha kan waxa kan ama ha lagu talagalo, way dhici kartaa in lagu talagalay oo rag badan ay ku talagaleen, laakiin waxa loo baahnaa dee qofkii fulin lahaa in la helo, sooma?
Haahey, waa la helay.
Dee markaa Muuse waxa weeye waxyaalaha lagu talagalay, haddiiba lagu talagalayba, dee wuxuu noqday ninkii fulinayay, waana fuliyey. Qayb buu hadda dhameeyey, hadda qayb kale ayuu sii wadaa. Weli tii Isaaqa far iyo kow iyo laba ma joogto tii Isaaq ilaa Isaaq Burco iswaafsadaan oo Hargeysa iswaafsadaan.
Waa runta, waa runtaayo, waa runtaayo, waa kuwan ka dagaalamaya dee, waa runtaayo, waa kuwan ka dagaalamaya.
Ha, marka idinka waxaan idin leeyahay dadkiina golaha ku jira iyo dadka yani weliba Isaaqa reerka la yidhaahdo, waa ninkaas hawlo wanaagsan buu wadaayo, buuqa ka daaya, ha ku buuqinina.
Waaye, waaye.
Ya, waay, waayahay, aad baa ku salaamaya dhammaan dadka golaha ku jira waa salaamaya, intaasaan kusoo koobaya walaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Waaye, aad baad umahadsantahay.
Okay.
Okay. Ninkaasina waa kaftamay, ninkaasina wuu kaftamay. Ya wuxuu yidhi ninkaa naga maagina, hawluu noo wadaaye. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wallaahi nin Isaaqa buu ahaa. Af ninkaan halkan ka hadlaya, nin Isaaqa baa miidiyaha intu soo galay buu yidhi, Dhulbaantoo aan isoqoon ayuu mideeyey, Harti buu mideeyey, Daarood buu mideeyey, Isaaqna wuu kala kaxeeyey, afkana wuu taagayaa buuri. Aftaag lagaama baahnee buuri, dadkan aad kala kaxaynayso xaggaad ku wadaa? Meesha dhibaatooyinka ina haysta waxa weeyaan, Isaaq intuu socday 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 ayaa baarlamaankii iyo guurtidiina Habar Jecla ku xaarxaaraysa, madaxtooyadiina Habar Awal. Wax odhanaya war ashahaata oo waxaan aad samaynaysaa wax dad loola taga maaha, wax dal lagu sheega maaha, xaggaa ku socotaa? Ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama dhibaatooyinkana haysta. Markaasaa qodad jud leh ma jiro, waa la daawanaya, wuxuu doonuu samaynaya. Waa ninkaa handikaabka wuxuu dhiman yihi intii la qaban lahaa ee inta kaniin la siin la seexin lahaa ayaa la yidhi namaamo. Waa ummad Ilaahay cidhibteeda rogayo, miyaan ahayn? Marka mid ku soo gebagabeeya yaa ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa wax Habar Jecla ah oo hadlaya oo ka hadlaya danta reerka? Waxaan inagu socda, cidda inagu wadda waynu ognahay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madowna Itoobiyuu joogaa, waa dadka kiiskii ku wada dadkanuu laayey ee xaabada uu ka dhigtay. Wuxuu yidhi kuwa uu dhalayna dee burburida waa 300 pounds mid waliba waa dhaqaaqi kalayin. Taiwan baa laga keenay dhakhtar exercise u samaysa, kuwan uu isticmaalayana xaabada ka dhiganayana wuxuu yidhi diirkiiyo lafta isku dhegay. Wallaahi waa runtii, daani bay cunaan, daani bay cunaan. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa beesha Dhulbahante, garaadadiinnii iyo guddidiinnii ayaa idiin maqan. Ha ka degdegina, dhinac walba waa ka soo ninkan waa ka soo gubteen, meel kasta waa ka gar hesheen, waa eriyateen, magaaladiinnii waa idin safaysan tahay.
Waxa qura idiin hadhay dembigiisa in lagu qaado. Ha ka degdegina, waayo garaadadiinna waa kuwa idin dul fadhiya. Waxay ku shaqaynayaan garaadadiina iyo guddidani ushucuurtiinay ku shaqaynayaan iyo dareenkiina. Maaha dareen ay leeyihiin ku shaqayn maayaan. Idinka ayay idiin shaqaynayaan oo idiin fadhiyaan meesha, iyo danta reerkiina iyo degaankiina ay ka shaqaynayaan. Markaa ha fududaanina, ha degdegina. Taasaan idinku waaninayaa. Waa in aydaan degdegin oo fududaan oo fudaydkii idinku soo bixin. Meel macaan baa dhigteen, ha iska degdegina. Waa baaba meel waliba taa Wajaale la soo xidhay, meel walba waa laga soo xidhay, waayo meel kasta farahu la gala. Waa ninka dee ina Cagjar, Mustafa Cagjar iska eedeeyey ee yidhi waxaan nala dagaalamaya Kilarka Shanaad. Ina Cagjarna kaa oodaystay meeshiisii. Ka warrama. Midda kale, ninka Kilarka Shanaad joogee Dhulbahante ile ka Xarshin joogaaba iyo Harta Shiikha waa kan ka dagaalamaya Laascaanoode, ma isagaa gaanaysa? Bal ilma adeeraya waxa la iskula hadlaye hadda cid kale uma iman. Waa Dhulbahantii Hawd, waa Dhulbahantii Bari, waa Dhulbahantii Xamar joogay, waa kii Kismay oo Dhulbahantaysa soo urursaday oo difaacaya dalkiisa iyo degaankiisa iyo maatadiisa ayaa lagu leeyay Kililka Shanaad baa boqolkii waxay degaan Isaaq. Been idiin sheegi maayo, 910 kilomitir oo isku weera Etoobiya intaaba way ka yimaadeen oo ka dagaalamayaan. Inay sidii loo xidhay hadduu Etoobiya yimaado, Abii baan la hadlaya haddaba. Ninkani dowlad maaha la ictiraafsan yahay. Kililka Shanaad ninkii haystay baa wadinka haya ee xidhay. Ninkan hadduu idiin yimaado, qabta, heeggeeye, heeg. Ya heeggeey. Ina Xinif, Xinif baan ka hadlay. Ina Xinif ninka la yidhaahdo, isagu wuxuu haystaa hay-adda barakacayaasha. Hadda dhegaysta, hay-adda barakacayaashu haystaa. Wuxuu ninkaasi ahaan jiray xaafid alqur'aan, malcaamade iyo masaajid. Iminkana farshadu Hargeysa ku cabbaa oo cajaladaha laga duuba oo wuxuu shaqaynaya. Waxan waa ninka intuu soo qaaday raashin yar Habar Jeclo ku kala midab soocayay ee lahaa kuwa waddan Kulmiye u fooda un baanu siinaynaa gargaarkan. Waa ninka aayaa laga sugayo. Siyaasiyiintiina saas ugu shaqaysanaya. Siyaasi maaha, waa xaafid alqur'aan buu ahaa. Qur-aankiibaa haysta, waa kitaab baxoor weeye. Marka ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, baabaahay. Marka Cali ninkii hooyadii dhabarrarashada ku noolaa ee Cali Mareexaan, hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga aha, markuu idiin taliyo ee caaqiliintiinnii iyo guddidiinnii intuu farakshan ina Biixi uga soo qaado yidhahdo sidaa noo dheh, ee ina Xinifkaa yahay, ee mujrimkaahinkaa yahay, ee Salebaan yuhu dhaybar u xidhanyayo lasoo toosinayo u leeyahay warardo reerkiinnii qabta, ee kii baarlamaan ku-xigeenkii dad kale ee iiga saaray si gurigii hooyadii lasoo galay. War Habar Jeclay, tala inoo taalla meel cunto Ilaahay baa halkan dalooliyey, laakiinse waxaa ku cuntaan saxo iyo xalaal. Yaan degaankiina iyo dariskiina laydinku dirin. Berbere dhibaatada inaga haysato soo madan ee ina ka yara Ramaax, ina ka yara ina Cidin, Cabdillaahi Abakor, ninka lagu yidhaa Salla Calee, Sheekh Booye, Sheekh Berberaawi. Bal waxaa laynoo samaystay dabargoynta Habar Jeclo. Bal ka warrama. Marka caqliga maxaa idinkaga dhacay? Miyaan fuud Ilaahay idinkaga shubin? Ma taasay idiin dambaysay? Uma jirta oo joogta Oo jiraysa miyaydaan ahaynoo ole xumbo maahoo la guri maaye, Dhulbahantana guuri mayne, inaguna guuri mayne, miyaanay ahayn? Hasaawaha iyo sheekadaa layga helaya. Weligeen baynu istirayn, waana wadanaa, laakiinse waxay kuugu daran tahay marka lagu adeegsanayo. Garxajis sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo ayuu mudan yahay. Bal inamada yardha Habar Jeclaynta ninkii hooyadii dhabarrarashada ku noolayd ee lagu koriyey intuu soo ururiyay yidhi, waxaad tidhahdaa waa adeer in adeer rumuu yahay kii yaraa lahaa hablahaanu garowga kula sheekaysanayno. Waxaasaa na haysta, waxaasaa na haysta. Markaa saaka Dhulbahantena waxaan leeyahay meel macaan baa arrinku marayaa, si wanaagsan buu u socdaa, meel wanaagsan baa ka haysaan, ha iska shaashaynina wixiina. Waa dagaalanteen, waa xoraysateen. Waxaynu ognahay barnaamijkii uu Teera soo geliyey, dee aragteen, waa daawateen, waa daawateen sida loo duqaynayey, sida loo duqaynayey dhakhtarrada, masaajidada, meelaha biyaha ee yacni isirnacaybka. Wixii oo duuban baa la hayaa. Waa gar baa leedihiina, gartiina haiswaayinsina Dhulbaanto. Hays wuxuu ku leeyahay qabayl baa dowladdu kala dhex fadhidaa ku dagaalamayay. Beentiisi baa lasoo afjaray. Beentiisii iyo brobaganduu la wareegay oo lasoo afjaray.